Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 8-da bisha 8aad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ee meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Saacadihii lasoo dhaafay Boqortooyada Ingiriiska waxaa hareeyey boqolaal dabadbaxyo ah oo caynbacayna in rabsho wadata iyo kuwa aan rabsho wadanintaba, xilli Muslimiinta iyo dadka soo galootiga cabsi weyn ay soo food saartay. Kumanaan kun oo laamaha ammaanka ayaa dariiqyada lagu sii daayey oo xaqiijinaya ammaanka. Qayb ka mida dabadbaxyadan Brit Somali TV ayaa goobjoog u ahayd. Waxaanse muuqaal xiiso badan idinkaga haynaa markii daqiiqad second gudihiis uu jawiga o dhan uu isbedelay, kadib markii masaajid weyn oo ku yaala magaalada Liverpool ee taariikhiga ah kooxaha xagjirka oo ay weerar ku soo qaadeen, Muslimiintii halkaa ku sugnayd masaajidkana ay albaabada xirteen iyo daaqadaha, jikadana ay isku aruuriyeen. Balse markii dambe 3 saacadood kadib ay go'aansadeen in ay foodda isdaraan oo la hor istaago. Maxaa dhacay? Xubinta ugu dambaysa barnaamijkeena saaka ayaanu kuugu soo gudbin doonaa, daawade, ee hawdaymala'aanina. Sidoo kale waxaanu muuqaal idinkaga haynaa Bradford oo ayada laftigeedu 500 oo Muslimiina ay soo buux dhaafiyeen goobtii xaynta xag jirka ah oo ay tiri waynu imaanaynaa. Dabadeedna xabad ka mida waa la waayey, ilaan waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaane, meel ay ka dhaceen ayaa la waayey. Hase yeeshee daawadayaal, muuqaalka aynu ku bilownay haddii aynu dib ugu noqonno, waa faras magaalaha London oo goobaha dabadbaxyada waaweyn ay ka dhaceen ah. Bristol ayaa ka mid ah, sidoo kale Newcastle, waqooyi Bradford, waqooyiga London iyo weliba galbeedka London oo annagu aanu tagnay, Liverpool oo qaybta dambe barnaamijka aanu kusoo qaadanayno. Faras magaalaha London dabadbaxyada ka baxay kuwa aad ka dhacay, kuwa ay markaa dabadbaxayaashu aad u caraysnaayeen ayay ahayd. Waxaadna arkaysaa laamaha amniga inay ku leeyihiin "Shame on you, shame on you, shame on you" ay ku leeyihiin, oo ceeb iyo cambaare inay usoo jeedinayaan oo ay leeyihiin annaga ayaadna hor istaagantihiin, inaad qayb naga noqotaan ayay ahayd, waxaad hor taagantihiin waa dadkiini iyo dalkiinii. Xaqiiqatan waa in yara marka loo eego boqolaalka kun iyo malaayiinta danahooda iyo guryahooda ku mashquulsan ee markaas aan dhib ku qabinin dadka Muslimiinta iyo kuwa kale ee soo galootiga. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaanu gudageli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Central London ayaanu tegaynaa, dabadeedna waxaynu tegaynaa Bradford, waxaynu tegaynaa qeybta saddexaad. Annagu kulan aanu ka qayb qaadanay oo ka dhacay markaas koonfurta galbeedka magaalada London oo kan haatan idiin muuqda ah ayaanu tegi doonaa. Dabadeedna waxaynu kusoo gebagabayn doonaa halkaas iyo Liverpool. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Barnaamijkeena noo kala qaybisaan ayuu ku qurux badan yahay ayaan isleeyahay, oo dadkiina nagu cusub ama aan horay u rukumanin Brit Somali TV, rukuntasaan idinkana waxba idiin seeginin, anaguna taladiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag. Haddaad daawadayaal dadkan wejiyadooda u fiirisatid, hal shaksi oo madoow ah ama browna kuma jiro. Waa caddaanka dalkan u dhashay, waa caraysan yihiin, waa dadka loo yaqaano working class oo markaas carada wejigooda ka muuqata. Dooni maysid xaqiiqatan agagaarkaas iyo meel u dhow inaad ka dhowaatid, haddaad madow tahay iyo haddaad brown tahay, haddaad xijaab qabtid ama suurad ama astaan islaam ay kaa muuqatana warkaaga badaa. Waana sababta ayaga keliya meeshaan ugu xiran tahay oo kumanaanka kun ee booliiska heeganka loo geliyey si ammaanka loo sugo. Faras magaalaha London ayuu dabadbaxaanu ka dhacayaa oo ah meesha Boqortooyada Ingiriiska looga taliyo, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda gaashaandhigga, xarunta booliiska iyo weliba goobaha kale ee muhiimka ay ku yaalaan ayay soo buux dhaafiyeen. Halkaa haddaanu kooxdan ogaga tagno oo aanu eegno muuqaalkan kale, waa Bradford weeyaan. Waa magaalo aad Muslimiintu ay u degan yihiin. Waxaa lagu ballamay halkan haatan idiin muuqata in ay markaas 500 aan idhaahdee in ay kooxaha xagjirka ayaa astaameeyey inay halkan imaan doonaan oo markaa dabadbax ay ku dhigi doonaan si Muslimiinta degan markaas ay u kiciyaan shucuurtooda, oo masaajidka haatan halkan idinkaga muuqda.
Ee greenka waardiyenaya oon rabinin guriga Ilaahay markaas in la burburiyo. Dabadeedna ayagii muslimiinta ahaa ayaa shiray. 500 oo nin ayaa la keenay. Hal mid oo ka mida kuwii xagjirka ahaa cirib iyo jaan meelay dhigeen lama yaqaano, waa imaan waaye. Waxaad qiyaasi kartaa kuwaas oo xayn yar oo fara ku tiraysa, inta badan waa 200, 300, boqolaal weeyaan. Kuwanuna waa 500. Xaafadan iyo agagaarkan ayagaa u badan. Waxaa ku jira dad caddaana oo ayaga taageersan muslimiinta iyo weliba kuwo madax duuba oo Siiga kuwa la yidhaahdaa oo ayagoo laftigoodu muslimiinta garab siinayay, oo haddii la isku yaaco dhowrkaa boqol iyo xaynta eeyaha wadata, waxaa laga yaabaa in aan la isla soo gaarinin. Laamaha ammaanka ayaa aad u joogo eriyadoo dhan waardiyeynaya oo markaas doonayay, sida warbixinta lagu sheegay muuqaalkan haatan booliisku idinkaga muuqdaan, laakiin booliis aad iyo aad u fara badan ayaa jooga oo doonaya markaas inay kala celiyaan oo aysan isku soo dhowaanin labada jaanibba. Haddii aynu ka tagno Bradford oo ah goob muslimiintu aynu degan yahay, waa kaa nalalka booliisku halkaa ka daaran waardiyeynaya. Haddii aynu ka tagno Bradford, aynu ka tagno, daawadayaal, oo aynu aadno galbeedka magaalada London, dabadbaxyadan ka dhacay galbeedka, dabadbaxa magaalada London ka dhacay qayb ka mid oo annagu aanu joognay ayaa meeshii la rajaynayay inay yimaadaan kuwa xagjirka oo aad u fara badan ayaa waxa goobtii soo buux dhaafiyey meesha ay taagnaayeen maahane dhinaceeda kale boqolaal ka soo horjeeda ayaga oo caddaan u badan oo la qaxootigu ha soo dhowaadaan, dadka soo galootiga ha yimaadaan, madowgu ha soo dhowaado, muslimiintu ha soo dhowaado, wada noolaashuhu ha soo dhowaado, iska warqabku hala dardargeliyo, nacaybka iyo cadaawada iyo xagjirnimadana dhegta dhiigga ha loo daro ama afka ciidda ha loo geliyo ayay leeyihiin. Dhalinyaro Soomaaliya ayaanu kusoo aragnay oo ka gaabsaday inay saxaafadda la hadlaan. Bal muuqaalkaas sawaxankiisa iyo qayladiisa nala dhegeysta iyo goobtaa waxa ka dhacaya.
Garyaqaanada muslimiinta ee gacmo furan oo markaa ayagu taageeraya ee halbowlaha.
We are the people. We won't be silenced. Stop the fascists now, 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 now.
Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay dabadba.
Sidaad arkaysaanba halkan waxaa, daawadayaal, sidaad arkaysaanba, daawadayaal, halkan waxaynu ka arkaynaa dabadbaxaas oo markaa dadkaas halkaa isku soo baxay oo waddada dhinaceeda kale ayay taagan yihiin, way tiro badan yihiin. Kasoo horjoodkoodana waxaa jooga xayn yar ah oo aan ku qiyaasay ilaa iyo 13 ilaa iyo 16, adigoo 20 in ka yar oo tiro yar oo taag yar oo tayo yar ayay ahaayeen dadkan. Haddaad eegtay hadda halkan jooga, looxyo ayay wataan ay ku qoran tahay "Qaxootigu ha soo dhowaadaan". Mikrofoonka codbaahiyaha waxaa laga leeyahay dadka qaxootiga iyo muslimiintu ha soo dhowaadaan, raalli ayaanu ka nahay, wada noolaashada ayaanu taageeraynaa. Kuwan ayaaba afduubayba kuwii kale oo warbaahintii oo dhan ayaa waxay isugu timid kuwan muslimiinta taageerayay, kuwa kalena dariiqa dhinaca kale ayay taagan yihiin. Waddadan waa wadda halbowlaha isku xirta aeroboorka weyn ee Heathrow London iyo weliba bartamaha magaalada London ee fourka la yidhaahdo. Soomaalida daawanaysa barnaamijkan ee London ku nool aad ayay u taqaanaa. Dhalinyaro fara badan iyo odayaal tagaasi ah oo ka kala shaqeeya aeroboorka iyo bartamaha magaalada London ayaa jooga oo ee waddadan ka shaqeeya. Dhalinyaro Soomaaliya ayaa joogta. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo caddaan ah oo markaas ayagu leh dooni mayno kuwa cunsuriyadda wada, wada noolaashaha ayaanu rabnaa, horumarka ayaanu rabnaa, dadka dalkaanu waa naga badan yahay, cunsuriyaddu boos ma lahan. Ayaga ayaaba bahashiiba afduubay gebi ahaanba.
Daawadayaal, waxaynu
We are the people. We won't be silenced. Stop the fascists now, now, now.
Waa maqlaysaan, faashistaha cunsuriga hala joojiya ayay leeyihiin. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay. Waa marka jawigu isbedelay daqiiqad keliya, daqiiqad qura gudaheeda. Muslimiintii masaajidkii ayay xirteen, saanu horudhac u sheegnay, albaabadii iyo daaqadihii ayay xirteen, jikada ayay iska buuxiyeen ayagoo faramaran. Sooma aysan noqonin. Maxay la soo rogaal celiyeen? Daqiiqad gudaheeda ayaanu ooda idinkaga soo qaadi doonaa. Bartaa bareega ku hay adoo mahadsan.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban.
MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ninkan waa imaamka masaajidka Liverpool. Markii loo sheegay maalmo ka hor in ay markaa kooxaha xagjirkahu kusoo wajahan yihiin oo masaajidka uu imaamka ka yahay hortiisa, oo ah masaajidka ugu faca weyn ee Boqortooyada Ingiriiska ee xilligii Victorian time kala dhisay ah, ayay muslimiintii oo asagu uu ku jiray imaamkii waa la fadhiistay, waxaana la yidhi: "Maxaynu ka yeelnaa kooxdaa nagu soo foodla xagjirka ee diinteenna nagu haysata iyo dhaqankeenna suuban?" Waxyaalo fara badan ayaa la isla rogrogay oo markaas dadkii miiska geesihiisa fadhiyay ay soo bandhigeen. Ugu dambayntiina waxay go'aansadeen, si kastaba xaaladdu ha ahaatee, markii ay dadkaasu yimaadaan inay ka hortagaan. Haddii ay soo buux dhaafiyeen goobtii wakhtigii la ballamay, muslimiintii daaqadihii ayay xidheen iyo albaabadii, jikada ayayna galeen, waxayna bilaabeen in ay markaas ay kariyaan raashin, waxayna raashinka u wadaan kuwa ka soo horjeeda. Waxa dhacay ayaan ku qoslaya, iga raali aada. Ninku soo weeraray oo diintaada iyo jiritaankaaga kugu soo weeraray, beriis ma u karin lahayd adugu? Si kastaba ha ahaatee, waxa ay kariyeen cunto ayay u kariyeen. Waxaan burgerka la yidhahda la cunay dadka lagu naaxiyo ayaa loo geeyey, laakiin markiiba uma aysan geyn. Muddo 3 saacadood ah ayay sugayeen inta xaaladdu ay degayso. Booliiska ayay imaamka iyo la hadleen guddiga masaajidku, waxay yidhaahdeen: "Cuntadaas ayaanu geynaynaa." Dhowr jeer ayay booliisku yidhaahdeen: "Taladeenna haddaad qaadanaysaan, dadkaas ha u teginina, dhibaato ayaa dhacaysa, oo ka hortaga ayaa ka wanaagsan hadhowta xeeriya fandhaal maray kala dhaceen in dadka la kala qabto." So booliisku way saxsanaayeen, laakiin qolyahan imaamka uu ku jiro waa diideen. Wixii dhex maray ayuu ka sheekeynayaa, sheeke xiiso badan. Ileen dadkan soo weerar tegey beerka ayaa isku dheganaa, gaaja haysay, burger un bay u baahnaayeen. Waa kana, dhegeysa.
Broke the windows, and his response the day after, and this is back in the Victorian times, the late 1800s, he decided to open his doors and invite people in and talk about things. So we decided to do the same.
Which was potentially a brave decision because, Abdul, you knew about the rumours online. You were getting to be aware that people were building up outside. At that point, what was the feeling inside the mosque? How concerned were you about what potentially could happen?
We were prepared for the worst, I think. We were
You see, inaad dadkan u tagtaan, nimankaan idiin soo socda, dareenkiinu suu ahaa? Waxaanu u diyaar garoonaya, ayuu yidhi, in la isku baaba'o, xaalad xun inay dhacdo ayaanu u diyaar garownay. Si kastaba ha ahaatee, geesinimo ayay muujiyeen inayna waxayna doonayeen inay qalbigooda hantaan, calooshana u buuxiyaan. Waxaa muuqata farsamada ay la yimaadeen dadkan muslimiinta, Ilaahay baa haleeshiiyey dabcane, in ay ku guulaysteen oo quluubtoodii hanteen. Dadkii soo weeraray ee ayagoo wada hadlaya ayaan haatan idiin keenina, cajalada waa idiin boobsiinayna.
Chips for everybody. When we
Play it safe, really.
We're just looking at the pictures now. These are from Friday. So you went outside, you offered food, and you spoke to some of these protesters.
Yeah, our kitchen staff were amazing. We made preparations in advance to get 200 burgers ready, lots of chips for everybody. When we deemed that the situation was calm enough and there wasn't any risk of violence, which is very important. Things have to be safe and secure before you can have that dialogue.
And the police talked to you about that?
Yeah, we liaised with the police. Actually, we were told by the police several times before, we don't think it's the right time. So we waited for the right time. Actually, we waited 3 hours.
Three.
The event started at 7. We waited until after 10. We saw that things were calm, and then we took the bag of food. We walked across the road. We smiled at people. Before you knew it, we were sharing food with them. We were talking with them. More importantly, we were listening to them.
You see, this is farsamada quruxda badan ay isticmaaleen. Meeshii laga rajeynayey ayagoo sida kuwan oo kale xayraansan inay yimaadaan, ayagoo baafaf wada burger oo ka buuxay iyo chips ayay keeneen. Dabadeedna dadkii ayaanu u dhoolla caddaynay ayay yidhaahdeen, oo dhoolla caddayntu Marna waa sunno, marna waa luuqad international ah oo qof kuu dhoola caddaynaya iyo qof indhaha kuu casaynaya waa kala duwan yihiin, oo adiga laftigaagu si kastood u kululayd isku aragti kama qaadanaysid. Dabadeedna cuntadii ayaan u geynay, ay yidhahdeen, inagoo qoslayna. Waanu salaadnay, waanu la hadalnay. Cuntadii intay cunayeenna waa la sheekaysanay oo waxaanu dhegaysanay walwalka ay qabaan iyo sababta ay noo soo weerareen. Muddo yar kadibna waxaa dhacday, ayuu yidhi, inaanu hab isa siinaynay oo isdhex gallay, calooshii loo buuxiyey, xaaladii la dejiyey oo qulubtoodii aanu ku guulaysanay. Muslimku kaas weeyaan, muslimku waa kaas weeye. Laakiin bartamaha London intaad istaagtid oo aad looxyo madow qaadatid oo ay ku qoran yihiin waxyaala markaas dadka dalkan iskale ama degan ee majority-ga argagax gelinaya, muslimiinta magac xun soo jeedaya, in Nebiga sala Allahu alay wasalam la afagaadeeye soo jeedinaya, waxaa ka fiican sida ninkan iyo tiimkiisu ay yeeleen oo ah markaas "Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim." Maxaa tiri? Idfac bilatii hiya axsan. Dagaal buu kugu yimid, weerar buu kugu yimid, colaad buu kugu yimid, diintaadii ayuu kugu haystaa, hadal wanaagsan ku dheh. Allah subxaana wa tacaala is the master of psychology. Bini aadanka asagaa abuuray. Waxa uu leeyahay: "Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir." Ilaahay muusan garanayn wuxuu abuuray? Waa latiif waana khabiir ayuu ku yahay. Fawqa kula dii cilmin caliim. Naftaa yartaa asagaa abuuray. Si tartiiba oo la hadal, hadal macaan ku dheh, soo jiido, u naxariiso, caloosha u buuxi, dhegayso. Daas waxay sameeyeen. Waa dad muslimiin ah, diintoodii garanaya, dhaqankoodii garanaya, isla mar ahaantaasna fahansan dadka si loola hadlo, luuqadoodiina ku hadlayo garanaya, oo dhinaca luuqadda aysan dhibaata ka taagnayn. Waa la soo dhoweeyey, calooshaa loo buuxiyey, waa lala garnaqsaday, waa la dhegaystay. Soo dhowow baa la yiri. Video waa dheeraya, ma raba inaan ku dawaqiyo. Saas ayay hab u siinayaan. Waxaad arkayseen gabadha yar ee xijaabka qabtay ee ninkii soo weeraray hor taagan oo leh, "Have a burger, my friend." Caloosha u raaxee, maxaa kuu daran oo kuu qabanaa? Soo dhowow, minanka minankaaga waaye isdheh hadaan si kale u nidhahno. Saaxiib yaal, Brit Somali TV ayaa daawanayseen. Maanta oo Sabtiya Belfast ayaa, Sabti maa, raalli ahaada, maanta oo Khamiisa bisha 8 ay tahayna waxaa loo balansan yahay Belfast inay isugu soo baxaan kooxaha xag jirka. Waxaynu arkaynay saacadihii lasoo dhaafay guryaha muslimiinta ayagoo shiidaya ama dhagax la dhacaya. Maalmihii lasoo dhaafayna markaas faras magaalaha Belfast ay markaas dhibaatooyin waaweyn ay ka geysteen, inkastoo dhinaca kale ay joogeen kuwa leh ha la soo dhoweeya dadka Irishka, dadka madow iyo eeyaha baa lasoo dhoweeye oo kasoo horjeeda iyaga, oo kuwa bidixda fog ah ee liberalka la yidhahda xargagoostay ayaga laftooda dhinaca dad ka eegtid oo waxba aan ka caganayn. Haddana xilli loo baahan yahay ayay yimaadeen. Si kastaba ahaatee, maanta ayaa loo balansan yahay Belfast inay soo baxaan kooxdaas xagjirka ahu. Brit Somali TV, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, oo wareysatay saacadihii lasoo dhaafay guddoomiyaha jaaliyadda oo asagu goobjoog u ahaa wixii dhacay magaalada Belfast ee waqooyiga Ireland, ayaanu insha Allahu tacaala khadka soo gelin doonaa. Dabadeedna wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaanu ka dabageyn doonaa. Hadda ka hor sheeko waxaa jirtay aynu ka sheekaynay halkan, hooyo Soomaaliyeed oo carruur yar yara haysata oo la dulmiyey oo dhibaato loo geystay oo la bahdilay oo carruurteedii eeyo lagu daray, oo markii xanaaqii iyo caradii ay xargagoosteen dadkii dhibay mid ka mida inta soo qabsatay dhegta goosatay oo sanka goosatay oo dibinta goosatay oo garka goosatay ayaan halkan idiin soo saaraynaa daawada. Waxaa naga xasuusina, waxaba yaraatee wax violence ah ama dagaal ah oo aan dhiiro gelinayna ma lahan, laakiin gabadhaas sheekadeedu waxaa ku jira xog fara badan. Inaad daawatid maahane ka dhargi maysid. Intaanu kaloo kale dib kulmayno, sharaf iyo karaamaanu ku haynaa. Kaal iska arag, nabadgelyo.